Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa SMS TV. Kusoo dhowaada qodobada warka TV-ga SMS xilligan ugu doorka roona. Midowga Afrika ayaa usoo magacaabay danjiro cusub gudaha dalka Soomaaliya. Danjiraan cusub ayaa lagu magacaabaa Moxamed Elmeni, ayaa waxa uu bedelayaa danjirihii hore looga ceeriyey gudaha dalka Soomaaliya. War qoraala ka soo baxay Midowga Afrika ayaa si rasmi ah loogu magacaabay ninkan oo dhalashaan ka soo jeeda dalka Comoros. Ninkan cusub ee la magacaabay Moxamed ayaa waxa uu horey u ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Comoros, sidoo kalena waxa uu la soo shaqeeyay Midowga Afrika. Danjirahan cusub ee Midowga Afrika usoo magacaabeen Soomaaliya ayaa waxa uu bedelayaa danjirihii hore ee Midowga Afrika u jooga Soomaaliya, Danjiro Moussa Faki, kaasi oo horey u ceeriyey wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii lagu eedeeyey in dalka Soomaaliya aanan laga rabin, islamarkaana uu faraha la galay waxyaabo ka baxsan waajibaadka shaqe ee Midowga Afrika usoo xusheen inuu Soomaaliya wakiil uga noqdo. Danjirahan cusub ayaa hadda waxa uu noqonayaa tan iyo markii danjirahaasi laga eriyey gudaha dalka Soomaaliya midkii ugu horreeyey ee Midowga Afrika usoo magacaabaan gudaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamo maleeshiyaad beelo hubaysan ah iyo Al-Shabaab ka oo ka dhacay duleedka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday kadib markii ciidamo deegaanka oo Macaawisley lagu magacaabo ay duulaan ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii Al-Shabaab maalintii shalay dad rayid ah oo ku safraya wadada xidhiidhisa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas ay ku gubeen ayaga iyo xoolihii ay wateen. Ciidamadan ayaa jawaab u ahaa weerarkaasi Al-Shabaab ay ka geysteen wadadaasi xidhiidhisa Maxaas iyo Beledweyne. Ilaa hadda ma jiro warar ka soo baxay Al-Shabaab oo la xiriira dagaalka. Dhanka kale, ilaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle kama hadlin faahfaahin la xiriira dagaalkaas, balse dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu jiro, islamarkaana uu ahaa mid aada u qaraar oo dhex maray labada dhinac. Wixii ku soo kordho dagaalkaasi u dhexeeya Macaawisleyda ka dagaalanta gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab waxaad kaga bogan doontaan wararkeena dambe hadduu waa la idmo. Dhinaca kalena, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Xadmadoobe ayaa waxa uu cambaareeyey weerarkii maalintii shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen gaadiid shacab watay oo ku safraya waddada xiriirisa degmada Maxaas iyo magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu furin oo soo dhigay boggiisa baraha bulshada ku leeyahay ku cambaariyey weerarka, isagoona sheegay in xalka keliya ee looga bixi kara inay tahay in dowladda iyo maamul goboleedyadu iskaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa uu fariin u diray dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay inay midoobaan islamarkaana ay ka hor yimaadaan dhibaatada Al-Shabaab ay u geysanayso dhulkooda, sida halkuu dhigay madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in xilligan Al-Shabaab la iska kaasho sidii looga saari lahaa guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, weerarkani Al-Shabaab u geysteen dadka shacabka ay ku safrayay wadada xiriirisa Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa cambaareeyey mas-uuliyiin ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo weliba qaar ka mid ah xukuumadda. Dhammaantood mas-uuliyiinta dowladda ayaa waxa ay sheegay inay aada uga xun yihiin weerarka Al-Shabaab ku qaadeen dadkaas ay ku gubeen gaadiidkii ay wateen iyo xoolahooda, iyagoona dhanka kalena baaq u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ay sheegeen gaar ahaan shacabka reer Beledweyne uga tacsiiyeen geerida ku timid dadkaasi lagu laayay inta u dhexaysa Beledweyne iyo weliba Maxaas. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka qeybgalayay doorasho ka dhacday degmada El ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu soo hadal qaaday in mas-uuliyiinta la magacaabay ee la doortay inay yihiin kuwa u adeegaya bulshada. Waxa ugu baaqay in loo baahan yahay in dadkii ka barakacay degmada Eel ee gobolka Nugaal inay dib ugu soo celiyaan. Maruu ka hadlaya taariikhda degmada Eel ayaa waxa uu sheegay Siciid Deni in loo baahan yahay in xilligan degmadu ay noqoto mid magac ku leh guud ahaan dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in Eel magaceedii hore hadda uusan muuqan, maadaama dadka ay ka barakaceen, magaaladuna ay tahay mid haawanayso. Dadku inay ka barakacaan ayaa waxaa u sababa iyadoona dabaylo iyo weliba Abaar ay ka jiraan gobolka, islamarkaana degmada Eyl ay tahay degmo xeebeeda. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadka la doortay ee golaha deegaanka degmada Eyl inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa horumarka degmada ay ku tallaabsanayso, isagoo dhanka kale soo hadal qaaday in mashaariicda iyo waddada isku xirta gobolada kale ee Puntland iyo degmada Eyl in hadda isagoo uu dhagax dhigay, islamarkaana mashruucaasi lasoo gabagabayn doono waqtiga ugu fudud. Waxa uuna sheegay in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Puntland ay aada u jeclaan lahaayeen in u dalxiis tagaan degmada Eyl, balse waxa uu sheegay in xilligan ay degmadu tahay mid cidlo ah. Waxa uuna baaq u diray mas-uuliyiinta la doortay maalintii shalay ee golaha deegaanka. Doorashadan ayaa ahayd doorasho qof iyo cod ah oo loo qorsheeyey inay ka dhacdo saddex deegaan doorasho oo ku yaala maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina, Xamaas ayaa waxa ay daldashay laba ruux oo lagu eedeeyey inay xiriir dhowlo lahaayeen sirdoonka Israa'iila. Saraakiil sarsaro ka tirsan Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in raggani lagu soo eedeeyey in ay u basaasayeen ciidamada Yuhuudda. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamusha Xamaas ayaa waxa ay qoraal ah ay soo saartay waxa ay ku sheegtay labada nin magacyadooda koowaad iyo weliba da-dooda, iyadoo dhanka kalena tilmaamtay in ay ka dambeeyeen dad badan oo lagu laayay dhulka reer Falastiin, kuwaasi oo ay basaaseen. Sidoo kale waxaa jira laba nin oo kale oo iyadana hadda eedeyn lagu soo eedeeyey, kuwaasi oo la xiriira inay ka dambeeyeen. Dhinaca kale, hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ayaa waxa ay cambaareeyeen falka Xamaas ee ku daldashay labadani rag oo la sheegay inay xiriir dhowlo lahaayeen Israa'iila. Tan iyo sanadii 2007-dii markii Xamaas ay la wareegtay dhulka reer Falastiin ee Marinka Gaza ayaa waxaa soo baxayay inay fulisay in ka badan 27 dil oo ay toogatay dad la sheegay inay xiriir dhowlo lahaayeen Israa'iil, kuwaasi oo basaasayay shacabka reer Falastiina. Xamaas ayaa waxa ay sheegtay in cid walba oo basaasta Falastiin inay la kulmi doonto cawaaqibtan la mid ah, balse waxaa arrintaasi kasoo horjeestay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka ee fadhigoodu yahay dalka UK. Warkii oo aad ka daawayseen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe xilliga waanaginta. Farsamada warku waa Sayid Cali, tamintu anigo Cabdicasaan Guuleeda. Siyaasi nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa laga digayaa in qoysas ay abaartu xoolo tirtay oo beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aan loo fiirin duruufaha ay ku jiraan. Qoysaska barakaca ah, goobaha iyo dhulalka ay degaan, dadka milkiyadda u leh ama wakiilka ka ah waxaa la gudboon in si wanaagsan ay u soo dhoweeyaan qoysaskaas soo barakacay. Mar allaale ee loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in wakhti ku filan la siiyo oo u dhexeeya 60 ilaa iyo 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacayaasha ay ku dayacmaan meelo bannaana. Waxaa lagaa codsanayaa in dadkaas aad u turto. Haddaba, qareen Maxamed Cabdi Daahir ha inoo sharaxo waxaa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka ama kuwa wakiilka ka ah.
Qofka barakacaha oo kasoo cararay, naftiisa lasoo cararay, waxaa laga rabaa meesha uu degayo inta uusan deginin ka hor inuu hubiyo meesha uu degayo, qofka uu la macaamilayo oo ah qofkii dhulka iska lahaa inuu yahay iyo qof aan dhulkii iska lahayn inuu yahay. Haddii uu meesha markuu soo dego, wuxuu ku qasban yahay ama uu muhiim tahay inuu ilaaliyo in qofka uu la dega dhulkiisa uu degayo oo iska hubiyo isagoon hore go-aan ka qaadanin. Qofkii la weydiiyo warqad wakaalada hadduu dhulka uu qolo wakiil u yahay ama gacan ugu hayo. Haddii uusan wakaalad ahayn oo milkiile yahana, warqadii milkiyadda ay laga hubiyo. Taasna ay fududeyn doonto xafiiskan uu fududeyn doono Colaad Law Firm. Haddii uu usoo baahdo marka dhulkiisa, maadaama dhulka qofkan uu ka kareeyey si kumeel gaara uu kareeyey, hadduu usoo baahdo, waxaa warqadda heshiiska in lagu qoro ay tahay in muddo ku filan ogeysiisa, ama 90 cisho ama 3 bilood ka hor ama 2 bilood ka hor, inuu usoo sheego inuu u baahan yahay dhulkiisii shalay. Qofkaanu waa in la siiyaa waqti uu ku guuri karo. Marka sidoo kale qofka markii meesha laga dirayo, laga kicinayo, waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu ku xirnaay dukaan oo kale uu deyn ka qaadi jiray, customer fiican uu ku lahaay, sidoo kale ilmaha waxbarasho uu aadayay. Dhammaantood waxay noqonayaan dad darbi jiifa, iyadoo waxbarashana haystay, meesha inay ka haysteen laga yaabo, dukaan ay macaamil lahaayeen deyn ka qaadanahayeen laga yaabo. Sababtaas marka waxay tahay in 3 bilood oo fursad loo siiyo qofkan inuu ku guuristiisa fursad fiican loo siiyo.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurageliyey hay-adaha NRC iyo IOM oo taageero ka helaya FCDO